Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka horumarinta warshadaha oo in muddo ah golahaasi horyaalay.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Gire, islamarkaasina ay ka soo xaadireen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu ansixiyey xeerka warshadaha, kaasi oo ay goloweynaha hore ugu soo gudbiyeen guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaana ugu horreyn goloweynaha warbixin la xidhiidha xeerkani ka hor jeedisay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ah guddoomiyaha guddi hore loogu xil saaray xeerkani.
Fadhigii 20aad waa la qaybiyey lifaaqiiba. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii guddida gaarka ahayd, Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, si ay warbixin uga jeediso waxqabadkii guddida muddadii. Saa ka warqabtaa, waa guddi gaara. Xeerka waxaa ka soo shaqeeyay guddida arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa dood ka yeeshay golaha iyo shaqadii gaarka ahayd ay soo qabtay guddidu. Waxaan jeclay inaynu dhegaysano guddoomiyaha guddida gaarka, Xildhibaan Marwo Aamine Cilmi Fariid. Soo dhawow.
Mudane guddoomiye, sida aada la wada socot, mudane guddoomiyaal, mudanayaal, sida aada la wada socotaan, guddoomiyaha Golaha Wakiiladu 19-kii January 2026 wuxuu si rasmi ah noogu magacaabay guddi gaar ah, ad hoc committee, oo loo xil saaray ka shaqaynta dib u eegista dhammaystirka xeerka horumarinta warshadaha, si loo xaqiijiyo in xeerkani noqdo mid waafaqsan.
Aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid iyo xubnihii guddida ka mid ahaa ee xeerka ka soo shaqeeyey. Mudanayaal, xeerkan warshadaha oo muddo badan ay gacanta ku hayeen guddida arrimaha dibaddu, markii dambena golaha la keenay, mudanayaashu dood ka yeesheen, islamarkaana guddi gaar ah sida xoolasaadku dhigaya loo diray oo waa si fiican uga soo shaqeeyey. Maaha duuduuba xeerka, waa xeer laga shaqeeyey oo laga dooday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xogayaha la tiriyo mudanayaasha golaha fadhiya. Buyow baa laga dhigay. Haddii xeerka idin hor yaallo, qodob kasta oo ay guddida cusub keentay buyow ama khad madow baa lagu cusleeyey, waa la arki karaa. Xeerkaasina muddu inoo yaallay, tacab badanna waa la geliyey. Xildhibaan Aaminana waynala hadashay. Waa markii koowaad ee ay guddi madax ka noqoto, maadaama xeerkaasi qaranka muhiim u yahay. Xildhibaanadda inay naga codsatay, saddex jeer aynu ka shaqaynay. Anugu waxaan qabaa inaynu xeerkii qodob qodob u codayno iyo inaynu isagoo isku dhan hal mar u codayno. Labada aragtiyood un baan anigu odhan lahaa inaynu kala dooranaa fiican. Waanada ogol in xeerka sida ay u soo jeedisay guddoomiyaha guddidu loo hal mar loo codeeyo, qodobka koowaad ilaa qodobka u dambeeya, gacantaa taagaan. Mudanayaasha qabaa in qodob qodob loo ansixiyo, qodob qodob in loo ansixiyo, mudanayaasha qabaa gacantaa taagaan. Mudanayaasha ka aamusay. 61 mudanaa fadhiya, 46 mudanaa u codeeyey in qodobka koowaad ilaa ka u dambeeya sidii guddidu usoo dhigtay loogu codeeyo. Hal mudanaa diiday, 13 mudanaa ka aamusay, guddoomiyana muu codayn. Sidaa daraaddeed waxaynu gelaynaa codayntii dambe. Qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, mudanayaasha ogol sida u soo jeesta guddiga loo codeeya gacantaa taagaan. Dejiya mudanayaal, dejiya, dejiya mudanayaal. Mudanayaasha diidan gacantaa taageen.
Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagay. Xeerka horumarinta warshadaha oo guddi kaari codkiisa wuxuu noqday natiijada 55 mudanaa u codeeyey qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, laba mudanaa diiday, saddex mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaana waxaa ku ansaxay xeerka horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliska qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu wareejiyey gaadhi iyo dhul loogu talagalay ciidankaasi, sida uu ku waramayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Taliska qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Ceerigaabo ayaa saak si rasmi ula wareegay gaadhi bas ah oo ku deeqay Guurti Saalax Xaaji Xasan iyo sidoo kale dhul ballaadhan oo ay ku deeqday Marwo Aamine Cigadhoobey, kuwaasoo loogu talagalay taageeridda iyo horumarinta ciidanka qaranka. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta taliska qeybta saddexaad ayaa lagu muujiyey wareejinta deeqdan, waxaana saraakiisha ciidanka qaranku ay si weyn ugu mahad celiyeen labada qof ee deeqda bixiyey doorka ay ka qaateen garab istaagga ciidanka qaranka. Mas-uuliyiinta taliska ayaa tilmaamay in deeqdani ay tahay mid kor u qaadaysa howlaha ciidanka, islamarkaana tusaale u ah wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaanu kagala wareegaynaa bas weyn baanu kagala wareegaynaa. Basku waa kii ciidanku ugu baahnaa, run ahaantii aad uu ugu baahan yahay, oo bas weyn ah oo ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta wuxuu qaadi karaa. Waa aad buu ugu baahan yahay ciidanku. Wayna ka guddoonnay odayaal, wayna ka guddoonnay, gaar ahaan Saalax waa ka guddoonnay, Saalax Xaaji Xasan iyo odayada uu la socdaba wayna ka guddoonnay. Horta wayna ka guddoonnay, waa run. Annaga qudhayanu ka dhigan mayno tii ugu dambeysay, tii ugu horeysana noomaha, annaguna ka dhigan mayno tii noogu dambeysay, waana ka filayna wax badan oo kale.
Waxaanu halkan aada ugu mahad celinaynaa xafladdan gaadhigana lagu guddoonsiiyey ee nagu guddoonsiisay beesha Basabuur, gaar ahaan Saalax Xaaji Xasan Axmed. Saalax oo la garanayo, odayaashii magaalada ah, waayeelkii magaalada ah, hantiilihii magaalada ah, oo ina Xaaji Xasan oo la garanayo weliga deeq bixin jiray, oo maantana gaadhigaan guddoonsiiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mooraalkaa Saalax ku keenay gaadhiga waxa u sababa markuu arkay ciidankii qaranka si uu dhisan yahay, taliyahan dhalinyarada ee cusub ee ciidanka qaranka la wareegay, madaxweynahan sida qorsho u socdo markuu arkay ayuu kalsooni gaadhiga ku bixiyey.
Mahad dabadeed, maanta gaari baanu idinku wareejinay. Saalax Xaaji Xasan Axmed baa bixinaya. Dowladda qarankuu dhinac taagan yahay, dowladda ciidamadiisuu dhinac taagan yahay, ka reer ahaan waan dhinac taagannahay. Waxaanu dhinac taagannahay ciidanka qaranka, ciidanka qaranka baanu garab taagannahay. Waxaanu kaloo garab taagannahay dowladdeena, madaxweynaha qaranka baanu garab taagannahay.
Horta marka koowaad waxaanu halkan salaan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciraan uga diraynaa, aabbihii nabadda oo ku suntan inuu nabadda keenay. Waxaanu halkan ka salaamaynaa isna jananka ciidanka militariga. Maanta waxaanu halkan usoo fadhiisanay, taliskan usoo fadhiisanay, hawl ballaadhan ballaadhan oo hadday qaramayntii tahay iyo hadday difaaci dalka tahay, qaybtan halkan nala fadhida ay qabatay oo mudan markaa in loo abaalgudo, iyagoo colaadna u diyaara, nabadna u diyaara, baynu maanta halka nabadgelyo ku wada fadhinaa. Ilaahayna dhibaatay nagagaba keenin, nabadgelyadiina way naga shaqeeyeen. Gacantaana ciidanka halka jooga waxay ku sidaan nabadii, gacantaana waxay ku sidaan qorigii.
Basku uu u leeyahay oo ciidanku u baahan yahay ayaan aniguna idhi ku darso. Insha Allaahuna guul baan idiin rajaynayaa, waana wadaan. Madaxweynaha waan salaamayaa, taliyaha ciidanka waan salaamayaa, si wanaagsan wanaagsan baa hawsha u wadaan.
Marka waxa weeye dhulkaa waxaan ugu deeqay ciidanka qarankaan ugu deeqay. Ilaa iyo hadda 5 sano muddo ana way lahaayeen, maanta bayse igala wareegeen. Ilaa muddo 5 sano ah iyagay ku magacawnay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Allaha u calfo iyagana.
Calawil marka hore Ilaahay ayaa mahadle. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinaynaa Aamino Ciga Dhoobi oo nagu wareejisay dhul cadadkiisu badan yahay. Dhulkaa waxay u wareejisay ciidanka qaranka qaybta saddexaad. Insha Allahu iyadana waxaanu leenahay if iyo aakhiraba Ilaahay kuga anfaco.
Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan mahad celinaynaa Aamina Ciga Dhoobey oo nagu wareejisay dhulkan ballaadhan ee jawooyinka ah ee qaybi dhisan tahay.
Ku wareejisay ciidanka qaranka. Ilaahay ha ugu bed xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo dhulka ay bixisay ciidanka qaranka siisay. Waxaanana waa ka guddoomaynaa anoo ka wakiila taliya qaybta saddexaad. Qadii labaad ee aanu saaka la wareegno, oo iyadoo ay bishu tahay 7dii bisha, waa deeqdii labaad ee aanu la wareegnay. Annana waxaanu ballan qaadaynaa dhulkaa inaanu dhisanno oo muujinno si ay u noqoto, ay u muuqato deeqdii ay bixiyeen u muuqato.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa dhagax dhigay laba wado oo cusub, kuwaasi oo dhex mari doona xaafadaha magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera oo ay weheliyaan mudanayaasha golaha deegaanka qaarkood iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba wado oo casri ah oo dhex mari doona bartamaha magaalada Berbera, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaadan doona bilicda magaalada iyo sidoo kale wadooyinka casriga ah ee ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Berbera. Labadan wado oo ayaa waxa ay cabir ahaan ay gaadhayaan ku dhowaad ilaa 2 kilomitir iyo badh, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona isu socodka gaadiidka iyo dadka ee xaafadaha magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah injineerada iyo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo si weyn u soo dhoweeyey waddooyinkan ay dowladda hoose ay hirgelin doonto, islamarkaana noqon doona hirgelinta waddooyinka casriga ah ee sanadkan 2026, kuwaasi oo ay dowladda hoose ay sheegtay in ay yihiin bilowga waddooyin ay qorshaysay inay hirgelin doonto.
Waddadaas oo cabirkeedu yahay kilomitir iyo 100 ayaa hadda halkan u taagannahay inaanu dhagax dhigno. Waddadaas oo laga soo bilaabayo gunta oo site clearancegeedii sida aynu halkan ka arki doonno iminka la bilaabay. Waddadaas oo ah wadda asfala, haddii Ilaha idhaahdo insha Allahu wax badanna ka bedeli doonta isu socodka iyo fududayn doonta iyo ganacsigaba.
Waxaanay ka mid tahay waxqabadkii sanadka bilowga ah, waxqabadkii dowladda hoose ee degmada Berbera 2026-ka. Waxaanay runtii farxad gaara ah in bilowgii sanadkaba waddadan iyo tii haddeer aynu soo dhagax dhignay labadaba.
Xaaji Maxamuud Road weeyaan, ama waa waddadii Xaaji Maxamuud. Aad iyo aad baan iyadana magacaa quruxda badan leh oo sheekhlabeledkiina ah aan aad iyo aad oo magaciisii aan ugu magac darnay, wax lagu farxo weeyaan. Waa odayaasheennii caafimaadka iyo qur'aanka iyo inuu akhriyi jiray.
Waddada horta waa tii ugu horreysay ictiraaf lagu dhigo, ogaada. Mar labaadka waxaa ogaataan waddada haddii qashinka laga xaari karin inay maanta waddo ictiraaf tahay. Anigii Cabdiraxmaan bayna nala socotay waddadii oo oogsanana sanad baan joogay, Cabdiraxmaanna sanad buu joogay. Haddii wasaq lagu daadiyo ma oggolaan doono, taana meel ku qarsado.
Dowladda hoose lagu yaqaanay aadna looga filayey, insha Allah bismillaahi kariim. Meeshanna waxay noqon doontaa Xaaji Maxamuud Road oo la adeegsan doono iyadoo casriya.
Baanu soo dhaweynaynaa waddadani waa waddada Xaaji Maxamuud, waa wadaadadii, waa shiikhadii magaalada ugu waaweynaa ee ay Berberi lahayd.
Xogayaha fulinta dowladda hoose, ku-xigeenka duqa degmada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka oo iyaguna ka hadlay munaasabadda waddooyinkan lagu dhagax dhigaya ayaa sheegay in deegaan ahaan amaba golo deegaan ahaan ay hirgelin doonaan waddooyin ay ugu talagaleen dhinaca horumarinta bilicda magaalada iyo sidoo kale waddooyinka casriga ah.
Ah waddo kilomitira una qaybsan laba qaybood, halkan aynu taagannahay ilaa iyo Moofada, qaybta kale oo sii jeeda oo iyana ah 420 ama guud ahaana isku ah 1 kilomitir. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Fekerkan oo ah qorshihii ama ay ku hogaaminayeen golaha deegaanka degmada Berbera, ahna fekerkii ka yimid dadweynaha mashaariicda 26-ka ay soo jeediyeen, waddadan oo ah waddo baahi loo weyn loo qabay ayaanu maanta dhagax dhigaynaa.
Sida ay ummadduba inagu majeeranayso, waxa ay noo astaana waddooyinka, taasaa markaa maantana aynu xaqiijinaynaa inaynu hirgelinno. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu simo dhammaystirkeedana. Golaha deegaanka oo noogu horeeya duqu waan u mahadnaqaynaa wadajirka iyo isgarabtaagga waxqabadkana.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in isla bishii labaadba uu qorshihii loogu talagalay 3 bilood ka hore ay ka dhigaan golaha deegaanku. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa iyadana halkan taagan Kamilani oo ah kambaniga dhisaya oo runtii in badan magaalada soo dhisay oo aan ku kalsoonahay oo shaqo fiican hore ugu qabtay, rajaynayna kuwii hore wax ka badanna ina qaban doonaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Shacbi weynaha reer Berbera waxaan doonayaa inay fahmaan Hogaaminta wanaagsan ee golaha deegaanku ay leeyihiin ayay fulintu ka shaqaysaa. Haddaan golaha deegaanku aanay u fakerin oo aanay ka fakerin dadkooda, isbeddelkaa iyo horumarkaa lama helaan. Fulintu waxay ku mashquuli lahayd ama maayarku wuxuu ku mashquuli lahaa mar walba inuu ku dheganaado ama ilaashado danihiisa gaarka ah, inuu kursigaa inuu xejisto. Laakiin golaha deegaanku waxay kalsooni ku siiyeen oo u fasaxeen maayarku inuu ummadda u adeego, wixii iyagu ay soo qorsheeyeenna uu fuliyo, ku ilaaliyaan qorshihii iyagu ay sameeyeen.
Ayaa waxay midkood ay dhex martaa xaafadda Laba Qow ee magaalada Berbera, halka ta kalena ay hormari doonto garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Mawjadaha FM ta idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa dib looga furay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame ayaa warkaasi noo haya.
واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة
Allahu alcadiim. Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay ganacsiga iyo maalgashiga u dhexayn kara Israa'iil iyo Somaliland, isagoo tilmaamay in fursadaha ay wadaagi karaan labada dhinac ay yihiin kuwa aan xad lahayn. Geesta kale, madaxweyne Ciro iyo wafdiguu hogaaminayay oo weli ku guda jira safarkii shaqo ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay casho sharaf rasmiya oo ka qabsoontay magaalada Dubai. Golaha wasiir wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yeeshay fadhigoodii 19aad ee kalfadhiga 13aad, kaasi oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mire Faarax. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdi hogaaminaya ayaa saaka safar shaqo ugu baxay gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland.
Waxaanu joognaa magaalada Saylac ee magaala madaxda gobolka Salal ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah gobol dhinac koonaa xiga, islamarkaasina xuduudala leh dalalka Jabuuti iyo Etoobiya iyo Cadan oo xagga badda kala leeyahay xuduud, gobol istaraatiiji ah, ahmiyad badan ugu fadhiya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda Radio Hargeysa oo dib habeyn lagu waday ayaa haatan dib shaqadeedii uga bilowday magaalada Saylac, oo halkaa baahiyihii yaalay si rasmi ah ay wasaaradda warfaafintu ay dib ugu howlgelisay. Dadku saaka inagoo kusoo waabarisanay magaalada Saylac waxay dadweynahooda dhegeysanayaan idaacaddii Radio Hargeysa. Barnaamijkii xanaanada xoolaha oo Cali Xuseen Waddo ayaa imika halkan ka socda. Bal waxaanu jecelnahay mid ka mid ah muwaadiniinta ku nool magaalada Saylac inaanu balweydiino. Magacaa, walaal?
Salaadan Daar baa la.
Salaan Aadan, waxaad naga warartaa bal idaacadda Radio Hargeysa sidee aad u dhegeysataan?
Wallahi billahi, idaacadda Radio Hargeysa way fiican tahay. Xalay goor dambe un baan ku war helnay in la hagaajiyey. Markaa aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Marka waxaan doonaynaa in lanoo baahiyo, dee lanoo soo wanaajiyo. Dadweynahana waxaan odhan lahaa inay aada u dhegeystaan idaacadda, maadaama idaacadda nooga timid Hargeysa ay tahay, idaacaddeenina ay tahay, warbaahintii ay tahay. Idaacaddu way wanaagsan tahay, dadkoo dhan baa iska dhegeysanaya oo dee waa la iska wada baahan yahay.
Magacaa, walaal?
Diriya la walaal.
Diriya, waxaanu joognaa magaalada Saylac. Idaacaddii Radio Hargeysa aad dhegeysanaysaa, sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baan u jecelahay wallahi. Marka hore warsiintu lama soo gaari jirin, waa lu colaynay. FM un baa marka hore haystay waddanka.
FM xagee ka timaadaa?
Ka timaada xeebaha Jabuuti.
Haye.
Laakiin imika idaacadda waan haynaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa Ilaahay lagu mahadiyo.
Markaa bal maxaad isleedihin waa ay idinku soo kordhinaysaa oo waad kaga faa'iidaysan karaysaan?
War isgaarsiintu aad iyo aad bay nooga fiican tahay, iyo wax walba inaan soo ogaado, la ogaado, la is ogaado, Somaliland is ogaato, aad iyo aad bay nooga fiican tahay.
Aad baad Shukran.
aan la socdo. Dadweynaha iyo dadkana waa salaamaya iyo madaxtooyada iyo.
Maayarka magaalada Saylac ayaa isaguna waxa uu mas-uuliyiinta farsamo yaqaanada iyo bahda wasaaradda warfaafinta uu uga mahadnaqay dib u habaynta lagu sameeyey Radio Hargeysa amaba baahiyaha magaalada Saylac ee Radio Hargeysa. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayna, maadaama dee degmadii aan nahay ugu dambeysay xaggan xadka u soo xigtay, de inaa raadiyii laga dhagaysto, adeecaddii maqalo, dadku aroortii ku toosaan, adeecaddii qur-aankii ku jiro, adeecaddii barnaamijyadeedii wata. Eg marka adeecaddu hayna soo gaadho ee meel walba cidhif ilaa cidhif laga dhagaysto, waxay noqonaysaa waa waxqabad aada u soo biiray. Idinkana masaafada intaa la eegaad soo marteen, horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa laga dhegeysanayaa meel kasta, idaacadihii ayay ka socotaa, waxay ka socotaa suuqyadii, waxay ka soconaysaa baabuurta gudahooda. Bal codkan waad maqli doontaa isagoo.
8:30 waana waqtiga hawada isku macadalaamay jirnay. Waxaana baahinta subaxnimo si wada jira soo saaray farsamayaqaanka stuudiyaha Radio Hargeysa waa Qaalib Adduunyo.
Magacaaga?
Magacaygu Haybe Cabdilaahi Maxamed.
Haybe, reer Saylac baa tahay. Idaacaddii Raadiyo Hargeysa Saylac waa adigan ka dhegaysanaya. Fariinta?
Anigu waxaan leeyahay nabadgelyadu waa saxan tahay, wixii barobagaade hore wuu soo dhammaaday. Imikana waxaan leeyahay dhagaha ugu ridaynaya dhacay ciddii dee barobagaadada ka shaqaynaysa. Anigu intaasaan kusoo gaabinaya, adeecaddiina waa anigaa sii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal, Abubakar Axmed Yuusuf la idhahdaa.
Abubakar Axmed Yuusuf.
Ilaacaddii Raadiyo Hargeysana waan si fiican bay u socotaa, waa laga shaqeeyey, dib habeen baa lagu sameeyey, waa la casrigareeyey. Marka waxaa leenahay gobolka Salal iyo nawaaxigiisu waa nabad, wax balaayaa kama jirto. Dee dadkii fidmada wadayne dib bay ugu noqotay fidmadoodii.
Waa hagaag, waa Axmed Xuseen Warsame iyo sawir qaadistii Axmed Cumar Cadaani, magaalada Saylac.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhaysaa intaasi ayuu ku eegyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmayno warka warka xiga, haddii Eebbe idmo, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay dhammaanta iyo dhammaantii waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.